Waan cabbaa aniga, cabtooyaa noqday. Weekendiga waan ka dhacsanahay. Mar jikadaas anuu dhex seexdaan is arkaa, marna waxaan is arkaa anigoo suuliga dhex seexanoo gabadhayda iyo kor taagantaan arkaa. Anigaa dhahay gabadhayda ii save gareeya, because inta aniga caadi noqonayo. Aniga caawinaada dalbaday. Ma waxaa igu haysatay? Maxaa caawinaada u dalbatay? Of course waan dalbanaya. Mise waxaa rabtay aniga gabadhayda inaan isku kor dhimano?
Subxaan Allah. Waxaan filayaa muuqaalka hordhaca ahaa inuu kaa yaabiyey, sidoo kalena uu ku dareensiiyey wax la yaab leh oo aad halkan kusoo aragtay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xubbi. Waxay ku sugan tahay qurbaha, sidoo kalena waa gabar cabtooy ah, dhibaato badanna ku jirto. Sidoo kale aniga uma malayn jirin in ay aaminsan tahay inay nolosha ka dhacday. Waxaan u haysan jiray in ay aaminsan tahay still inay nolosha ayada ay maamulayso oo ay hagayso, laakiin ugu dambeyn waxaan arkaa in ay nolosha ka dhacday. Ayada ayaana marag ka ah oo qirayso. Xaalkeeda waa Bariga Dhexe, ilmaheedana waxaa la wareegay qolyo gaala ah oo halkaasi ku abaahinayo. Sidoo kale waxaa muuqata gabadhan ehel iyo tol qabsada inaysan lahayn. Muuqaalkan oo dhammaystiran iyo barnaamijkan ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore iyo noola joogtan, aad ayaan kugu mahadcelino. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn Xubbi waxa ay qiratay dhibaatada ay ku sugan tahay iyo qaabka ilmaheeda u dhiibtay iyo xaalkeeda. Sidoo kalena waxa ay sheegtay laba raga in ay hal guri la joogto. Barnaamijkeeda ayaan rabaa inaad dhammaystirato si aad u ogaato xaalka rasmiga ay ku sugan tahay. Halkaasi commentigana waxaad kusoo qortaanaa "Ilaahay ka cabso".
Waan cabbaa aniga, cabtooyaa noqday. Weekendiga waan ka dhacsanahay. Mar jikadaas anuu dhex seexdaan is arkaa, marna waxaan is arkaa anigoo suuliga dhex seexanoo gabadhayda iyo kor taagantaan arkaa. Anigaa dhahay gabadhayda ii save gareeya, because inta aniga caadi noqonayo. Aniga caawinaada dalbaday. Ma waxaa igu haysatay? Maxaa caawinaada u dalbatay? Of course waan dalbanaya. Mise waxaa rabtay aniga gabadhayda inaan isku kor dhimano? Inaan isku kor dhimano maa rabteen? Sheega. Inaan isku kor dhimano anoo meyd ah iyo gabadhaasoo meyd ah la arko maa rabteen? No, I have to save. Inaan iyada save gareeyo waa. Even aniga haddaan save gareyn kari waaye, aniga haddaan dariiq khaldan ku socdo, aniga haddaan nolosha ka dhacay, aniga haddaan sharmuuto noqday, aniga haddaan dhalo noqday, gabadhayda waa inaan save garaystaa. Yeah, waa inaan save garaystaa. Qofkii i dareemaya waa i dareemaya, qofkii i dareemaynina hooyadii buu wasayaa. Waaba easy. Ma fahanteen? Yeah, like waxaa dhacay anaa hurdo, biyo intaan isku furay aan saa u dhex hurdo, aa indhaha saa kala furay, waxaa arkay gabadheeda i kor taagan. Markaasa u fiiriyey, yaa maxnaan baa ahaa. Okay, yeah, waa yaabay, anaa yaabay, anaa meelahaas hurdan bay aragtaa. Waxay dhahdaa maybe waxay dhahaysaa hooyada waa dhimatay, way dul taagan tahay gabadha. Yaa og, yaa og what she feeling, yaa og waxay dareemayso, yaa garanayo? Nobody yaa garanayo, ma jiro, maogtahay? Markaas ani waxaan dhahay socialka anaa wacay, anaa ka iraaday gabadheedii meel safe ah iigu haya. Ani waxaan rabaa inaan balwada iska dhaqo, waxaan rabaa inaan caadigeygii soo noqdo. Marka caadi noqdona waan qaadanaya, laakiin right now she no safe here. Take safe place, easy. Markaas qasab waa inaan khaladkayga garto. Mise waxaa rabtay anoo nolosha ka dhaco gabadheed inaan weligay arkayn laga dhigo? Ma xeerkaasaan isla suga? Islama sugayo de, islama sugayo. Xeerka inta iyaku arkayaan khaladka aniga sameynayo ma sugayo. Ani weligayba anaa is sheegi jiray. Weligay ma aragtay waxa markaa wax sameeyo anaa is sheega. Weligay la ima sheegin aniga. Aniga weligay noloshaydii markaan khalad sameynayo qofkii u horeeyo sheego dhaho aniga khalad baan ku jiraa ismi aniga waaye. Haddana therapy baa ii socda, dawooyin baa ii socda, dadaa u tagaa, waa la sheekeystaa, nolosheedii waa wataa. Waxaa rabaa inaan caafimaado maskaxiyan. Aniga waan daalay maskaxiyan, maskaxdeydii wax yar caadi maaha. Maskaxdeydii aniga way isku dhifatay, way isku dhifatay maskaxdeydii, because ani dhibaatooyin fara badan yaraanteydii ilaa haddaan soo arkayay. Waan daalay, waan daalay, waan daalay. So markaas caawinaadana anaa raadsaday, because waxaa rabaa inaa la caawiyo, waxaa rabaa inaa like aniga caafimaado, anoo caafimaad qabo oo faraxsan gabadheedii soo qaato. Gabadheedi ani cid iga hortaagan oo Ilaahay abuurtay male. Maanta u dambeysa, meetingkii u dambeeya maanta fadhiisanay, waxaa la idhahay markaa adiga sa u caafimaadid oo noloshaada kusoo noqotay oo is ogta, xataa sidii aaminsan yihiin. Fiiriya, hadda ani sameyn lahayn maanta liima aaminsnaadeen.
Waxaa la dhahay markaad dareentay inaad sax tihid, wallahi isla markaaba gabadha gurigaa la keenayaa. Iyakiiba idhahay sorry, iyakiiba hab isiinaya, iyakiiba idhahay hooyo fiican baa tahay, like I feel ah? Iyakiiba hab isiinaya, iyakiibaa sorry idhahayo, iyakiibaa kana geenaya, iyakiibaa kana isameynaya, maxaa u baahantahay idhahayaan, way isoo raadin, waa faraxsanahay. Xeer like gabadhaydii waa la joogaa. Waxaa la yidhaha soo bax, gabadhaadii u imo, 2 hour la joog, Monday to Friday, maalin kastaba gabadhaadii la joog. Ma u tagaa gabadhaydii subaxa, qadaan sameeyaa, waan qaadaa, waan u geeyaa, meeshaan tagaa anoo faraxsan, iyadoo faraxsan, waan isla ciyaarnaa. Waqti baan maalin kasta lasoo qaata, waa imdaa, because mental caawinaadaydii baa ku jirto, caawinaad baan ku jiraa. Aniga anaa go-aansaday inaan hooyo fiican noqdo, maadaama hooyo xun ahay. Hooyo xun xun xunna ma ihi, laakiin maadaama ahay aniga like maadaama isku arkay, aan balwad bartay, aan waxaan jirin bartay, waxaan dareemay inaan hooyo xun noqday. Markaas waxaan dalbaday caawinaad. Haddana waa caafimaadayaa, balwadana waan deynaya. Kabacdi markaan isa arko inaan hooyo fiican noqday, maskaxdaydii iyo wax walba okay ii noqoto, gabadhayda waan soo ceshanayaa. Marka intaas wax la isku caayoba maaha. Haddaa igu caayaysin, adigna Ilaahay xanuunka aniga ay haysto, adigana Ilaahay ku keeno de walaale. Ilaahay adig kuma waayin, ma ogdo. Aniga markuu Ilaahay saa iga dhigaya, alxamdulilah, maanta waa caafimaad qaba, like caafimaad kale waan haystaa, laakiin maskaxiyana ka xanuun badan. Waxaa ka fiican adoo meel ka xanuunsado, meeshaas og maskaxiyan, laakiin marka maskaxdaadu like marka adoo yar wax badan soo qaadi, soo qaadi, soo ugu dambeyn like waxaa kaa dhammaanaya, waxba ma xamili kartid, ma fahantay? Maskaxdaada waxba ma xamili karto, waxba ma xamili karto. Haddana aniga am trying inaa hooyo fiican noqdo. Iyo kana wallahi dad wanaagsan waaye, socialkayga nin fiican oo wanaagsan waaye, support workerka soo kale. Ilaaha ii daayo dhammaantood, wallahi dad wanaagsan waaye. Intaa aniga like ininka oo Soomaaliya intaan niga dareemin, wallahi iyakaan ka dareemay naxariis fara badan. Wiilo ooyaan, wiilo ooyaan, wiilo xanuunsadaan, bani ma sheegaayo, just like way i dareemayaan. Ininka ima dareemaysi waxa ka hadlayo, laakiin iyaku way dareemayaan. Ani dareenkaasaa u baahanahay, dareenkaas ma aragta aa u baahanahay, ma fahanteen? Anyways, waxaan wax easy waaye. Marka alxamdulilah, maanta anigu faraxsanaan guriga imiday. Markay dhahan gabadhaada anytime ma qaadan kartaa, waxaan kiri hadda ma qaadanayo gabadhaydii. Hadda haddaa keentiin, even xitaa same thing ay ku noqonaysaa. Anigana like isla meeshii baan taaganahay. Meesha markaan ka move gareeyo, aan is arko inaan hooyo fiican noqonayo, aan is arko inaan balwadda iska joojiya, dhiigaygii la baaro, everything la baaro, okay ahay, kabacdi hooyaa noqon kara. Laakiin waqtigan aabiye wase hadda taagan ma noqon karo walaale. Balwadana waan bartay, bini aadana ahay, dhadhami baa lay dhahay, saa u dhadhaminaya, anigii baa soo gatay ya. Nin sakhraanaan jeclaaday. Ninkii sakhraanka marka xiriir la sameeyey waan la sakhraamay, anigana sakhraamadaa noqday. Sakhraamtu sakhraam ma maqal miyaa? Naag kastaba ninkeedii bay u ekaataa, waan u ekaaday wallahi, waan u ekaaday. Ninkii aan la yaabanaa berigii aan isbaranayna dhahay iska daa, iska daa, iska daa, isagaan u ekaaday. Laakiin alxamdulilah, haddana naag kastaba ninkeedii bay u ekaataa, anigana isagan baan u ekaaday. Wax khaladaa meesha ku leeyahay ma jiro, ma fahanteen? Wax khalada ma jiro. Markaas aniga bini aadana ahay, wallahi ani bini aadana ahay, ha ii malaynina inaan dhagax ahay. Intaasoo badan waxaan like intaa ogtihiin, intaa ogeyna ka badan ma ogdo aan aniga soo xamilayay, waxba ma ogtihiin. Marka maxay dhahday Axlaam? Aabaheed u saxiixdee markaa free u noqo balwada. No, ma u saxiixayo. Maalintahay ma maalintahay qof seen ugu aaminaa gabadhaydii? Ma sameynaya saas. Haddaan dhimanayo xataa waan isku kor dhiman karnaa le, ma fahantay? Laakiin saas ma dhacayso, taas weligeed ma dhacayso, weligeed aan ku dhahay ma dhacayso. Gaalada intay haysan lahayd aabaheeda u fiicnaan lahaa.
Xaasidaa tahay yaa xaasida ahay qalbi. Thank you. Aamin, aamin qalbi. Mrs baa Ilaaha ku caafiyo hooyo gub. Thank you qalbi. Ah, saxiix ku lahaa hooyadiin baa loo saxiixayaa. Ilmo dhana ani dhalaa rabtay inaa intaa laga qaado wadankii la geeyo. Taas ma yeelaya, wax kale ma ii haysiin. Ilmo dhano ani dhalay, taas ma dhacayso. Marka laga kaxeeyo, marka la geeyo, hadhow tale meesha lagu soo rafaadiyo oo lagu soo kufsado, Oo lasoo faraxumeeyo gabadhaydii, habar xun oo sharmuutaa loo geeyo ya oo lasoo wawaso, ma yeelayo taas ani. Intana safe ku tahay, ma fahanteen? Taas weligeed ma dhacayso. Meeshanay safe ku tahay, meeshan ay like more safe uga tahay. Waa aragtay gabdhaha oo dhaqan celiska loo celiyo waxa kusoo dhaca, waa aragtay soomahino? Same thing aa lagu sameynaa gabadheedii. Marka waxaas camal no, waxaas weligeed ma dhacayso. Talooyinka noocaas maba qaato, energy ka qabaa qalbi deji. Qof Soomaali kaaba ila dee walaale, kaale wax ka bedel, bal kaale adiga wax ka bedel. Nin gabar gabar la siiyay. No, aniga hooyo fariida ahay, aniga hooyo nool ba ahay walaalay, ani hooyo karti badan ba ahay, hooyo waxa ahay waxay sameynaysa wax kale kale og ba ahay, hooyo khaladkeedii iyo saxdeedii qaadanaysa ahay, hooyo dhahaysa wax khaldanahay hal i qabtaan ahay. Haddana same waan dhahay.